Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana gaarka aan ku wareysanayno Abuukar Cawaale Qaadiid oo inta badan ololo ballaaran ka sameeya gudaha dalka, oo kaasoo kaga soo horjeedo qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir horeen.
Warbaahinta Daljir aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan odhan karaa waa warbaahin cod dheer oo dalka afartiisa gees laga dhegaysto. Shaqaalaheeda iyo tiimkeeda o dhan kaliya laab waa idin salaamaya. Shaqo fiican baa haysaan.
Abuukar, inta badan waxaad tagtaa gobollada dalka, wadamada caalamka xitaa waad tagtaa. Inta badan baraarujinaad sameysaa oo la xiriirta qaadka. Ujeedada iyo qorshahaad ka damacsantaa muxuu yahay?
Horta waxaan adiga iyo dhegaystayaashaba, daawadayaasha Daljirba la wadaagayaa, qaadka anigu nin cuni jiraan ahay, xanuunkiisa soo taabtay. Waxaan aaminsanahay waddadii qodxaha lahayd oo mugdiga ahayd oo isbaaradu taallay oon anigu ku dhacay inaan uga digo jiilka soo socda oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Ujeeddada aan u target gareeyey waa run, waa su-aal meesha ku jirta: maxaad ula hadli weyday kuwa marfishyada fadhiya oo aad u raadsataa dhallinyarada iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha? Sababtu waxa weeye, waxa aan wadnaa waa ka hortag. Ninka ku jiraa marxalad adag buu ku jiraa, arrimo la xiriira amniga awgood, arrimo la xiriira in la ismaqlo, la isdhegaysto awgood ayaana u tegin marfishyada. Laakiin asaga laftigiisu fariinta way gaaraysaa, because wiilkiisii oo uu iskuulka u dirsaday ayaanu fariinta u dhiibna oo inta guriga ugu tago odhanaya: "Aabbow, nin baa noo yimid yiri qaadka waa loo dhintaaye, hayga dhigin agoon ee qaadka iska daa." Fariimahaan dhallinyarada u dhiibnay ka mid tahay. Qorshaha iyagu waa wacyigelin, waa ka hortag. Waxaanu qorshaynaynaa 20-ka sano soo socota dowladaha qaadka soo dhoofsada inay waayaanba cid kasta maroo ka cunta.
Waa gartay. Qorshahan imisaa wada adiga?
Qorshahan wuxuu ka soo bilaabmay waddanka Ingiriiska 2005-tii. Alxamdulilah, 9 sano kadib 2014-kii waa ku guulaysanay. Ingiriiska qaadkii waa laga joojiyey. Kadibna waxaan u soo wareegnay Soomaaliya. 5-tii sanoo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay inaan bulshada kicinno oo indhaha bulshada aan qaad ku jeedino oo aan fariinta iyada gaarsiino guri walba, annagoo isticmaalayna raadiyaha, idaacadaha, social mediada, tabeelayaal, xilli kasta iyo xeelad kasta fariintu inay gaarto khatarta isticmaalku qaadku leeyahay annagoo tilmaamayna. Haddana waxaan rabnaa inaan usii gudubno wejigii labaad oo ah inaan hay-ad ahaan u dhisno, culummo ku soo darno, aqoon-yahan ku soo darno, dad mental healthiga bartay ku soo darno, oon bahasha horta salka u dhigno.
Waa gartay. Intaad qorshahana waday, caqabado aad la kulantay miyaa jira?
Caqabaduhu iyagoo dhammaadaanba. Aniga haddadaan aan kula fadhiyo, Kenya waxaa la iga yaqaanaa economical terrorist, argagixiso dhaqaale. Waxay ii arkaan nin soo xiray ganacsigoodii ugu weynaa oo Yurub u dirsan jireen, oo haddana u soo jeestay meeshii ugu dambeysay ka ganacsan jireen inuu weerar ku hayo. Marka dowladaha qaadka soo dhoofsada, yaana kala reebin, ama Kenyaan ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaado ama Yeman ha ahaadaan, cid walboo qaadka soo dhoofsata waxay u aragtaa ololahan khatar ku soo wajahan oo mudan in la iska qabto. Marka hanjabaad iyo in la ii cagajugleeyey iyo in la dhaho waa lagu dilayaa in badan bay soo gaartay. Intaas waxaa ii dheer farajirjirka iyo cayda joogtada oo bahda muqayiliinta ay barta Facebook ii soo marayaan.
Waa gartay. Meelaha tegaysay ee soo dhoweynta aad dadka kala kulmaysa ka waran?
Waa waxyaalaha ay dhiirageliyay. Goob walbo aan tago, culummada kaba soo qaad Muqdisho markaan imaado, goob ka weyn ma jirto in laguu baneeyo masjidka Isbahaysiga Islaamka. Anugu nin culumaayo scholar oo sheekho weyn ma ihi, laakiin bulshada iyo culummadu waxay fahamsan yihiin fariinta aan wada awoodda ay leedahay. In marka jaamacadaha ugu waaweyn, masaajidyada ugu waaweyn, meel walba, golo walba, madaxtooye, meel walba aan layga celin oo la dhaho waa Qaadiid, waa ninkii samaha ka shaqaynayay. Intaasaa aniga sharaf ii ah. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu aniga iyo intii munkarkaas nala reebaysaba miisaanka xasanaadka ugu daro.
Howshaan aad wadid waa howl wanaagsan oo ay bulshada u baahan tahay in laga wacyigeliyo qaadka. Hase yeeshee waxaa jirta dad inta badan aan rabin in laga hadlo qaadka. Bal ka waran dadkaasi oo kale, mala kulantay oo makaala hadleen hawshaan aa wadid inaad joojiso?
Waa jiraan ganacsataa jirta aan raalli ka ahayn in qaadka laga wacyigeliyo bulshada. Waxaa kaloo jira nimanka la yidhahda dhibanayaasha eedaysan baan u bixiyey. Waa ila dagaalaan, waa ii hanjabaan, waa i caayaan, waa i aflagaadeeyaan, laakiin waan fahmi karaa. Anigu iyagan ka mid ahaan jiray, waa ragga qaadka cuna. Ma jecla in waxooda laga hadhadlo, ma jecla in maalin walba raadiyaha iyo TV-ga iyo meel walba marqaan jabiyey ii bixiyeen. Mar allaala markay arkaan baa wahabku ka duulaa. Marka nimankaas waa ogahay, waxay ka mid yihiin dadka aad uga soo horjeeda.
Laakiin lama yaabaya anigu markaan ku jiray marxaladda ku jiray oon qaadka cunayey, wiil yaroo faraha igu fiiqfiiqa ma jeclaysteen. Marka waa garan karaa dareenkooda, laakiin dantoodaan ka shaqaynayna, insha Allah.
Meelaha markaad tegaysa oo kale, goobaha waxbarashada, goobaha dadka isugu yimaadaan, waxaa dhahdaa "Caa caa", maxay tahay?
Xigmad weyn baa ku jirta. Dowladaha qaadka maskax weerar baa la dhahaa. Muuqaaladaasi badanaa waxay ka kooban yihiin 30 seconds. Waa qaadka, qaadka dooni mayno, qurunkiisa dooni mayno, qayladiisa, qashinkiisa, war waa wareeg. Waxay muujinaysaa emotions dadkii dhallinyarada ahaa oo waddankan u soo kacayay oo qaadka uf ku haya. Waxay fariin u diraysaa dowladaha qaadka soo dhoofsada, waxayna leedahay waxa kan dadkan hadda hadlayaahi waa customerkii aad ku xisaabtamayseen. Geedkaas aad maanta beeranayso, wiilkii cuni lahaa 10-ka sanoo soo socda waa kan wakaas caada ku haya. Marka ha ku logoynana, hana ka kalluumaysanana biyo loo qale.
Dadka su'aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah, adiga qaadka muddo ayaad cuni jirtay.
Aad iyo aad.
Adigaa kaa baraarujiyey qaadka?
Aniga torrey baa iga joojisay qaadka. Buugga aan qoray waxaan u bixiyey Torreydii Barakaysnayd baan chapterkaas u bixiyey. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala, sheeko xanuun badan bay ahayd. Anigoo meesha fadhiyaa afar midiyood la igeliyey. Juqdaas mididaas meeshay juqda iiga tiri baa kolley waxaan u malaynayaa Ilaahay baa xigmadda lahaaye, kolley meel dareenkayga ka mid ay juq siisay. Maalinkaasaan inta ooyey oo Ilaahay baryey oo baan go'aansaday inaan iska daayo. February 2004-tii bay ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anoo Daljirku hor fadhiya inaan odhan karo Ilaahay baa mahad iskale, waa ku qabweynaya inuu maalinkaas qaadi igu dambeeyey.
Qorshahan muddo ayaad waday, inkastoo bilooyinkii lasoo dhaafay hakad uu ku yimid hawshii aad waday, maxaa iska bedelay?
Waxba isma bedelin. Waddankoo dhan iyo adduunkoo dhan baa hakad ku yimid. Carrada waxaa qabsaday COVID-19 baa la yidhaahdo, lockdown iyo kala xir iyo kala guur iyo nin walba waddanka uu joogo inuu ku qufulmo. Hal sano ka hor baa dalka iigu dambeysay. Haddaa bahalkii inkastoo soo laba kacleeyey, haddana xoogaa ooda layga soo qaaday. Haddeeraanu tuuraydayada gal kala baxaynaa, haddeeraanu ololaha sii ballaarin doonaa, haddeeraanu rag iyo rabbiba u baahannahay. Marka COVID-19 unbaa lugta nagu dhegay mooye, cajis iyo inaan ka caajisnay ha ka yaabin.
Asxaabta aad qaadka isla cuni jirteen, ayaga qaadka ma joojiyeen?
Alxamdulilah, halkaanaan ka salaamayaa rag badan oo iyagii ka mid ah oo shaqaysta oo ka dhaqaaqay oo markii qaadka la joojiyey Ingiriiska sidaas ku tuuray. Qaarkood hadda waddan ku soo noqdeen, ganacsi bilaabeen, qaarkood xildhibaanayba raadinaya. Aad baan idin salaamaya raggaygii. Marka raggan isku jaamacad ka soo baxnaan oo arkaa, jaamacadda hoogga iyo halaaggaa la dhahaa, dhafarka iyo soo jeedka. Marka Ilaahay baa noo gartay xilligaas inaan godkaas ku jirno, maantana aan naacawdaas fadhino.
Waxaa la leeyahay sababaha qaadka uu Abuukar Cawaale Qaadiid u joojiyey waxaa ka mid ah in xaaskiisa culeys ay saartay oo kaleeto. Arrintaas maxaa ka jirta?
Alxamdulilah, Caashaluul Allaha barakeeyo xaaskayga. Haddaad soo hadal qaaday, halkaanaan ka salaamayaa. Dejiyaan u bixiya anigu. Waa gabar iigu samirtay duruufo adag. Waa gabar war Ilaahay ka baq iyo hoos ula hadal, walaalo iska daa, war ka daa, war saan intaas iigu soo dalqaanaysay. Sharaf iyo karaamay mudan tahay iyada iyo gabdhaha reer Gabiley oo dhan waa salaamayaa. Of course nabarkaas igu dhacay baa qaadka sababay, laakiin taladeeda iyo tusaaleynteeda iyo nasteexaynteeda iyo samirkeeda ayaan halkaa ku soo gaaray. Sababtaasaana u leeyahay gabar walboo ninkeedu qaadka cunooy, ninkaaga u samir oo u tanaasul oo u dulqaado oo iska jafjafo oo ogow nin qaad cunaa nin la'aan waa dhaamaa.
Gabadhaada hadduu nin qaad cunaya kaa soo doonto oo gabadhan ninka ay jeceshahay, maxaa go'aankaa qaadanayd, muxuu yahay?
Gabadhayda alleelehe, gabar baan dhalay muna, alleele inaana siiya nin qaad cuna, sababtoo ah ninka qaadka cunaahi wuxuu u badan yahay inuusan shaqaysan, wuxuu u badan yahay inuusan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu u badan yahay inuusan masruufkeeda iyo masaariifteeda meel saari karin, wuxuu u badan yahay inuu ku qayliyo, wuxuu u badan yahay inuu u gacan qaado, wuxuu u badan yahay inuu meeshii kale xataa war iga daa, iga daa, ma sii kar, wadnahan isiinayn.
Haddii jeclaad wax walba jecelka ka weyne.
Wallahi jacaylkaasna meesha waa ku jira. Waa ku ducaynaya aabbay, mid kale jeclo waa oran lahaa. Orod aabbo, aan ku duceeya, mid kale jeclo.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Gudaha khayr, inta ayaan kusoo gebgabinayaa barnaamijkani gaarka ah oo aad si toos ah ugu daawanayseen islamarkaana aad ugu dhegaysaneyseen warbaahinta Daljir. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa idiin soo jeedinayay. Nabadgelyo, aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.